الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa ardayda halkan kusoo xaadirtay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo urinary catheterization ama habka bukaanka loo geliyo catheterka. Intaan ku guda jirno mowduucan, waxaan kaga hadli doonaa catheterka waxa uu yahay, noocyadooda kala duwan iyo cabiradooda, waxa sababay in bukaanka lagu xiro catheterka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bukaanada loo ogol yahay in lagu xiri karo iyo kuwa aan loo ogoleyn in lagu xiro. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qalabka lagaa doonayo inaad soo diyaarsatid kahor intaadan bukaanka gelinin catheterka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha lagaa doonayo inaad samaysid kahor intaadan bukaanka gelin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ama idin tusi doonaa habka loo geliyo bukaanka catheterka, lab iyo dhidigba, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa habka bukaanka looga saaro ama loogu siibo catheterka. Intaba maanta ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale ayagoo practicalna waa idin tusi doonaa haddii uu Eeba noo ogolaado. Waa maxay urinary catheterization? Urinary catheterization waxaa laga wadaa in yacni tubo la geliyo kaadi heesta si kaadida looga soo saaro qofkaas. Maxay tahay marka sababta qofkan loo gelinayo catheterka? Kow waa in yacni haddii bukaanka urinary retention ama kaadida ay ku dhegtay ama uu awoodi waayo in uu kaadiyo, bukaankaas waxaa la gelinaya catheter si kaadida looga soo saaro. Sidoo kale haddii loo baahan yahay kaadi oo sterile ah ama urine sterile si analyze loogu sameeyo, microscopical ama culture loogu sameeyo, sidoo kale qofkaas waxaa la gelinaya catheter ayaa la gelinaya. Sidoo kale haddii loo baahdo in la cabiro residual urine, iyana waxaa la gelinaya catheter ayaa la gelinaya. Waxaa kaloo jira haddii la rabo in kaadi heesta eber laga dhigo qofka, in qaliinta lagu sameynin ama qaliinka marka lagu sameeyo ama intuu lagu guda jiraba, haddii loo baahdo in kaadi heesta la faarujiyo, qofka waxaa la gelinayaa in catheter ayaa la gelinayaa. Sidoo kale haddii loo baahdo in la ogaado ama dhakhtarka uu kuu diro bukaankaas inta uu kaadiyey ama urinary outputkiisa in la ogaado haddii la rabo, iyana waxaa la gelinayaa in catheter ayaa la gelinayaa. Marka waxaa jira noocyo kala duwan ee catheter ayaa jira. Waxa ugu caansan saddex nooc ayaa ugu caansan. Saddexda nooc waxaa ka mid ah indwelling urinary catheter, indwelling urinary catheter, sidoo kale waxaa jira intermittent catheter, iyo external catheter. External saddexda ugu caansan waa indwelling catheter, intermittent catheter iyo external catheter. Marka indwelling urinary catheter waa tubo jiljilcan oo flexible ah, oo tubadaas proximal endiga ama caaradda tubada wuxuu ku leeyahay buufin ayuu ku wataa, sidaa ujeedaanba ujeedaa caaradda proximal endiga wuxuu ku wataa cinjir oo la buufinayo ayuu ku wataa. Waxaa loogu talgalay marka in yacni qofkan maadaama indwelling urinary catheter qofka bil ama wax ka badan ay kusii xirnaanaysaa, si aysan ugu siibanin caagan marka ama goomahan wuu celinaya, taaka ayuu u yahay. Marka indwelling urinary catheter waxaa ugu caansan Foley catheter ayaa ugu caansan. Waxaa ugu caansan Foley catheter ayaa ugu caansan. Kan marka waa Foley catheter. Waa Foley catheter. Marka asigana laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Inta ugu badan waa laba nooca la isticmaalaa, two way iyo three way. Sidoo kale waxaa la dhahaa double lumen catheter iyo triple lumen catheter ayaa loo qaybiyaa asiga. Mid waxaa jira double lumen catheter iyo triple lumen catheter.
Sidoo kale waxaa la dhihi karaa two way. Double lumen catheter waa two way, triple lumen catheterna waa three way. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa idiin sheegay Foley catheter in laba loo qaybiyo, double lumen catheter iyo triple lumen catheter. Maxay ku kala duwan yihiin marka labadooda?